Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Magaaladan waxaa ka dhacay dagaallo siyaasadeed oo mucaaradkii uu hub qaatay, uu soo weeraray ama la dagaalamay dowladdii markaas joogtay. Marka noocaasoo kale ah, yani rabshado ah ay dhacaan, waa wax layska sii ogyahay inay raad reebayaan. Marka raadkii rabshadahaas ay reebeen qeyb ka mid ah ayaan wajahaynaa, ayadiina hadda sida aan filayo qaar badan oo idinka midu inay og yihiin, sidii hore waa la dhaamaho, xooggaa la saaray.
Duqa Muqdisho oo sheegay in ciyaalka weerarada dadka dila ay yihiin ciidankii badbaado qaran ee mucaaradka ku ahaa dowladdii madaxweyne Farmaajo. Xasan Sheekh oo lugaha la galay ceeb iyo fadeexad weyn. Ra-iisul wasaare Xamse oo go-aan lama filaan ah ka qaatay golaha wasiirada cusub, iyo Itoobiya oo toos u bilowday faragelinteeda arrimaha gudaha ee dalkan Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, duqa Muqdisho ayaa sheegay in ciyaalka weerarada ee dadka dila ay yihiin ciidankii badbaado qaran ee mucaaradka weyn ku ahaa dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo marti ku ahaa barnaamij ka baxayay TV-ga Universal ayaa sheegay in ciyaal weerarada Muqdisho dadka ku dhibaateeya ay ka dhasheen ciidankii badbaado qaran ee dowladdii Farmaajo la dagaalamay. Gudoomiyaha ayaa sheegay in wax kasta ay sabab leeyihiin, isagoo sababta keentay in ciyaal weero ka dilaacdo Muqdisho u tiiriyey qalalaasihii siyaasadeed ee magaaladu ay gashay bilihii ay socotay doorashada Soomaaliya. Ciyaal weeradu waa caqabad haysataa, wax kastana waxay ku yimaadaan sabab. Magaaladan Muqdisho waxaa ka dhacay dagaallo siyaasadeed, mucaaradkii ayaa hub qaatay oo soo weeraray dowladdii xilligaas joogtay, ayuu yidhi Gudoomiye Cumar Filish. Sidoo kale duqa Muqdisho waxa uu sheegay in markii ay Muqdisho gashay qalalaasaha siyaasadeed la saadaali karay in xaalad xun ay ka dhalan karaan dhibaatooyinka ay mucaaradku qaadeen. Raadkii ay rabshadahaasi reebeen qayb ka mid ah ayaan wajahaynaa maanta. Haddii sidii hore waa la dhaamaa, hay-adaha ammaanka ayaa la tacaalay oo wax badan ku guuleystay, ayuu yidhi duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish. Sidoo kale waxa uu sheegay in weli aan guul laga gaarin howlgallada looga hortegayo burcadda iyo ciyaal weerarada. Waa jiraan caqabado kale oo foolxun oo ka dhashay wixii ka dhacay magaalada, sida burbur soo gaara, ayuu yidhi, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuu guddoomiyaha intaas uu kusii daray in markii uu mucaaradku hub ka qaatay ay ka maamul ahaan iyo dowladda dhexeba kusii jeedeen dagaalka kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay in xilligaas duulaan weyn ay ku ahaayeen. Nooma qorshaysnayn ciidan hubeysan iyo madaafiic in magaalada dhexdeeda la isla dhici doono, waxaana ka dhashay burcad iyo gaangis mar hore magaaladan laga nadiifiyey, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii gudoomiye Cumar Filish waxa uu sheegay in hadda la xaliyey qallaasihii siyaasadda dalka ay doorasho ka dhacday, islamarkaana lala tacaalayo sidii loo ciribtiri lahaa burcadda iyo ciyaalka weerarada. Cumar Filish oo u muuqda in seefta Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadi doonto ayaa markan hadalkiisa qarsan, isagoona si cad u sheegay in wax walba oo maanta caasimadda ka dhacaya sababteeda ay lahayd ciidamadii badbaado qaran ee soo galay caasimadda. Wuxuuna si cad u sheegayaa markan in ciidankii badbaado qaran oo dharka dhigtay iyo qoryaha ay markan dhibaato weyn ku hayaan ammaanka caasimadda Muqdisho ee dalkan Soomaaliya. Gudoomiye Cumar Filish ayaa sidoo kale tilmaamay in dadaallo kala duwan ay sameeyeen ay ku guuleysteen xal u helista carruurtan, balse waxa uu sheegay in dadkan ay yihiin dad gaangis ah oo aan ahayn dad yar oo dhallinyaraha sida uu sheegay, balse ay yihiin ciidamadii hubeysnaa ee bishii Abriil soo galay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gudoomiye Cumar Filish ayaa markan wuxuu muuqdaa in si maldahan uu u weeraray Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damul Jadiid, oo uu sheegay in iyaga mas-uul ay ka ahaayeen in magaalada Muqdisho uu ka dilaaco ciyaalka weerarada oo dil, dhac iyo booba ku haya shacabka Soomaaliyeed oo aan u kala aabayeeleynin duq, haween, caruur iyo ciroole intaba. Dhinaca kalena, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu halgalay ceeb iyo fadeexad weyn kadib markii dalka Uganda uga dhawaaqay go-aan saameyn ku yeelan kara.
Dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar 3 cishaha ku jooga dalka Uganda ayaa markii ugu horreysay waxa uu halkaas uu kulan kula qaatay madaxweynaha dalka Uganda iyo sidoo kale safiirada Soomaaliya u jooga halkaas iyo dunaasiyiinteeda. Madaxweynaha ayaa aad u ammaanay firfircoonida jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Uganda, isagoo soo hadal qaaday muhiimadda ay leedahay in la weyneeyo oo dunida la gaarsiiyo dhaqanka wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Soomaalida reer Uganda uga mahad celiyey doorkooda dib u dhiska safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, taasoo lagu dhisay ololo isku tashi ah. Sidoo kale madaxweynaha ayaa boolalkii qof uu lahaa waxa uu ku gubaabinayey in haddii sida reer Uganda oo kale ay Soomaalida isu kaashato, in deg deg dib loogu soo celin karo dowladnimadii naga burburtay ee dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay madaxweynaha dalka Uganda ayaa kala hadlay arrimaha hortobinta u leh labada wadan, sida kor u qaadista xiriirka Soomaaliya iyo Uganda iyo xoojinta dagaalka dhanka ah Al-Shabaab. Dowladda Uganda ayaa qorsheynaysa in ciidamadeeda AMISOM qayb ahaan ay kala baxdo Soomaaliya, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in madaxweynaha dalkaas uu kala hadlayey inuusan la bixin ciidankiisa, taasi oo niyadjab weyn ku ah ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo qorshuhu ahaa in 2023 la wareegaan ammaanka guud ee dalkana Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa wadahadallo miradhal ah kula yeeshay madaxtooyada Uganda ee Entebbe dhigiis dalkaasi Yoweri Museveni, iyagoo ka wada hadlay horumarinta xiriirka iyo iskaashiga ay wadaagaan labada dal, xasiloonida gobolka iyo danaha wadajirka ah ee heer qaraneed. Labada madaxweyne ayaa dhiirigeliyey qabsamidda kulanka koowaad ee xubnaha joogtada ah ee guddiga isku dhafka ah ee labada dal, kaas oo u xil saaran kobcinta iskaashiga dunaasiyadda iyo siyaasadda wadashaqeynta dhanka amniga iyo ganacsiga, iyagoo soo dhaweeyey saxiixidda heshiisyada is-afgaradka ah ee Kampala ay ku kala siixdeen wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee booqashadan ku helinaya madaxweynaha iyo dhigooda dalka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey madaxweyne Museveni dowladda iyo shacabka dalkiisa garab istaaga ay u muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan doorkooda ku aadan nabadda, amniga iyo xasiloonida dalka. Sidoo kale waxa uu ku bogaadiyey mowqifka walaaltinimada leh ee Uganda ay ku taageertay codsiga dowladda Soomaaliya ee ka mid noqoshada dalladda bulshada Bariga Afrika. Dhankiisa Museveni ayaa uga mahad celiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ajiibay casuumaadda uu fidiyey iyo wadahadalladan wax ku oolka ah, isagoo ku ammaanay madaxweynaha, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dhabar adeega iyo dadaalka ay ku bixinayaan xasiloonida dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale markaan eegno, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa go'aan lama filaan ah ka qaatay golaha wasiirada cusub, iyadoo markan xaaladdu ay isbedelayso. Tan iyo markii la dhisay dowladda, gaar ahaan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, ayaa waxaa la sheegay in Ra'iisul Wasaare Xamse uu qaatay go'aan culus oo la xiriira wasiirada iyo howlahooda shaqo. Waxa uu ku amray in maanta la bilaabo la wareegista xilalka wasaaradaha muhiimka ah ee dowladda, ilaa toddobaadkan dhammaadkiisana lasoo gabagabeeyo xil wareegista wasiirada cusub ee dowladda federaalka. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa soo bandhigay qorshaha xukuumaddiisa cusub ee daha kaga qaadaysa qorshaha uga degsan xukuumadda Somaliland. Qorshe siyaasadeedka xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo ka kooban 41 bog ayaa qodobada hortibinta u leh waxaa ka mid ah qaabka uu doonayay inuu wajaho wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Hadafka xukuumadda waa in la helo Soomaaliya mid ah oo lagu gaadho heshiis. Midnimada dalka Soomaaliyeed waa lama huraan, waana in la ilaaliyo wadajirkii walaalnimada dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qorshaha Barre, isaga oo intaasi raaciyey inuu kol halkiisa kasii wadi doono wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu weli ka soo saarin sida loo bilaabay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, inkastoo Somaliland ay soo dhaweysay doorasho Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegtay inuu ugu wanaagsan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.